Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maanta waxaan ku suganahay furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo dagaal ka soconaya bariga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cali Gaduud, kaas oo soo bilowday abbaaraha shala subax ilaa iyo xalana oo gobolku u dhacay. Saakay subaxdii hore bilowday ilaa iyo xilligaana soconaya. Dagaalkaa waxaa hoggaaminaya gaashaanla sare Sanay Cabdulla Gaab, ciidamo oo wato oo garabsanaya ciidamada deegaanka. Khawaariij ayaa lagula jiraa dagaalkaas. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayuu naqon doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa isla dagaalka khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo xilligan ka soconayo deegaano u dhexeeya degmada Aadan Yabaal iyo degmada Moqokori, halkaas oo durbaba la sheegayo in meydadka khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab shacabku ay jiijiidayaan. Labadaa dagaal qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa ninkaa aad aragtaan, waa nin caan caan dhalaya oo aad taqaanaan, waa odaygii Shiine Culay ahaa. Bal marka hore ila daawada.
Ciiddeeda hooyo, dalkayga inaan ku dabaaldego, muwaadiniinta aan farxaddaa la qaybsado. Waxa weeye Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa. Waxa weeye dal adduunyadu aqoonsan tahay xuduudihiisu waxa weeye.
Shiine Culay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulka Somaliland. Wuxuu ka yimiday Jarmalka, Etoobiya u soo maray, si toos ahna Hargeysa uga degtay. Marka koowaad su'aasha la isweydiinayo, Shiine Culay ma gunnimow qaatay mase gobannimow qaatay? Shiine Culay, ogow, waa nin beesha Warsangeli shacbiyadoodu ay ku daba faylsan tahay. Horta marka koowaad wuxuu u ololaynayaa wadajirka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sanaag, afartaa gobol wadajirkooda ayuu u ololaynayaa. Xilligaana uu ku joogaa magaalada Hargeysa. Gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay saddexdaa xaraf oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Beesha Warsangeli ganacsatadooduna waxay rabaan inay ka mid noqdaan maamulka Puntland, taas oo ay ku qasbaydo dekedda Boosaaso, Siciid Cabdullaahi Danina ay sidaa ku hoos tagaan. Haddaba joogitaanka Shiine Culay yow dhabarjab ku yahay, yowse faa'iide u yahay? Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan aadayaa bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Xoogaa waa yar xabeebsanahay, hergabaa ihaaya, ha ila yaabinaha, ma xanaaqsani inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share gareey, laa ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaallo aad iyo aad u culus ayaa ka socdo xilligan aan idinla hadlayo. Dagaalka waxaa lagula jiraa kooxda arxanlaawayaasha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dagaalku shala subax ayuu soo bilowday. Waxaa hogaaminaya gaashaanla sare Sanay Cabdulla Gaab, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaa shalay gacmaha lagu dhigay deegaanada kale ah Tawfiiq iyo Geedixayr. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa xilligan ku sugan. Waxaa halkaa lagala wareegay kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxay ciidamadu u diyaar garoobayaan sidii ay degmada Cali Gaduud uga saari lahaayeen khawaariijta, dabadeetana ay ugu sii gudbi lahaayeen Aadan Yabaal, Alkowsar, Cali Axmed, Guullane iyo Laba Garas. Way noo dambayn doonaan. Shabeellada Dhexe Galbeed way noo dambayn doontaa haddii Allah awoodda lihi uu oggolaado. Dagaalka lixaadda leh oo socda waan bogaadinayaa, waan garab istaagayaa, asiga dartii ayaana halkan u imaaday. Waxaan u gudbayaa dagaal kaleetood oo ka socda degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori inta u dhaxaysa. Waxaa halkaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraar lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Ciidamo macawiisley ah ayaa dagaalkaa ku jira. Sidoo warku igu soo gaaray, isla durbadiiba waxaa deegaanka la jiijiidayaa kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab meydadkooda. Hub fara badanna waa laga furtay, baktigooduna wuxuu waran yahay jidadka u dhexeeya labada degmo ee aan idiin sheegay. Waa arki doonnaa wixii ka soo kordha iyo xiisaha dambe oo uu dagaalkaasu yeesho. Isha ku haya qof kasta ee daawada, adiga ayaa ugu horrayn doona. Qodobka haddii aan ka tago, waxaan aadayaa Shiino Culay oo ku sugan magaalada Hargeysa. Shiino Culay xilligan aan idinla hadlayo wuxuu joogaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waa wiil caan caan dhalay ah, bulshada Soomaaliyeed ay taqaano, shacbiyadda beesha Warsangeli ay ka dambeeyaan oo ay ku xiran yihiin. Wuxuu u ololaynayaa afarta gobol ee kala ah Awdal, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Sanaag inay wada jiraan, beesha Warsangelina ay ka sii mid ahaato maamulka Somaliland. Sababta halkaa loogu soo dhoweeyeyna waa intaa oo kaliya. Haddaba haddii beesha Warsangeli ay Shiine shacbiyaddu ku daba faylsan tahay, ganacsatada beesha Warsangeli taa waa ka duwan tahay oo waxay aaminsan yihiin inay Puntland yihiin, dekadda Boosaasana ay ka ganacsadaan ayaga oo masiirkooda ganacsi ilaashanay. Waxaase dhibaata ka jirta saddexda magac ee la yidhaahdo SSC, waa Warsangeli iyo Dhulbahante midna maba jiraba, oo waa ereyga C la yidhaahdo oo gobol Cayn la yidhaahdo ma jiro. Sool, Sanaag, Cayn ayaa laga wadaa, gobol Cayn la yidhaahdaahi ma jiro. Waa magac Somaliland ay la baxday. Haddaba haddii aan Cayn jirin, Warsangeli dhulkiisa qaarna Somaliland la aado, qaarna Puntland la aado, Dhulbahante sow halkaa burburkiisa kuma jiro oo magaca Sool meesha la taagnaan maayaan? Sow dastuurku diidi maayo hal gobol inuu maamul goboleed noqdo oo hal qabiil degan yahay? Haddaba waxaan arki doonnaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkana iga sii sheergareeya, le ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.